Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad ka daawanaysaan waa Ala Official, waa anigoo ah Ibra Cadde. Subscribe-kii share-kan waa xaggiina had iyo jeer. Asxaabta, sheekadii oo Yuusuf ahaa, yarkii 15 sano iskuulka kalaaska koowaad ka fadhiyey, qeybtii saddexaad ayaana soo gaarnay. Insha Allah halkan ayaad ka daawan doontaan qeybta saddexaad, waa qeybtan ugu dambeysay. Asxaabta, daawasho wacan.
All this is caused by a mental illness he has that makes him forget everything. At school, teachers say that some students always bully and make fun of him, saying he has a big but empty head and blah blah blah. But he
Waanula socotiin, caqabado mar walba way jiraan. Adigoo yacni wax rajeynayo ama haminayo, waxyaabo yaryar markay kaga imaadaan, yacni aad wixii rajeynaysay dhan waxyaabahaas yar dartooda inay ugu tagto. Laakiin asigana bal fiiri, marta iskoolka markuu imaado wuxuu leeyahay wuu weyn yahay, waa sida waaye, madaxiisa wuu weyn yahay, laakiin madaxiisa, maskaxdiisa eber waaye, wax yacni uu baranayo male, goof aan dhahnaa malena. So marka weli haddana saas yacni ay ardaydii yacni ay midabta koorayaan, ay yacni caqabado uu la kulmaayo, haddana iskuolkii kama joogayo, wuu aadaya, wuu tagayaa weli. Kawar bal noo wada.
Tells me he'll keep pushing and keep fighting. Maybe one day he'll make it. Joseph always tells me that if he becomes smart in class, he'll be a president. I'm happy for him because he's not giving up. He puts
Wuxuu leeyahay haddii aan noqdo arday xariif ah ama arday waxbarashada aada ugu fiican, wuu ku fiican yahay asiga, laakiin ilooshihiisa aada u badan. Cashiradii la siiyey islamarkiiba wuu iloowayaa, kuma soo celin kara. Laakiin wuxuu taagan yahay haddii aan noqdo arday xariif ah oo waxbarashadiisa aada u fiican, waxaa iga go-an in aan noqdo madaxweyne. Sababtoo ninku wuxuu leeyahay waxaan aada ugu faraxsanahay asigoona isdhiibin ilaa iyo hadda, weli isma dhiibin.
More effort, but still becomes the last one in the whole class, being the reason he can't be promoted with such a poor performance. Despite the performance, the mother says that Joseph is a nice boy. He does everything and helps parents in some activities like
Hooyadiisana way ku faantaa dabcan, wiil walba hooyadiisa ku faanto, wax walba uu aado qofku meel uu ku fiican yahay dabcan. Hooyadiis ayaa ka sheekeynayso, aad buu u fiican yahay. Subaxii wuxuu sameeyaa waxyaabo badan oo guriga loogu baahan yahay ayay ka hadlaysaa. Bal noo sii dhammaystira.
Like fetching water every morning before he goes to school and other many more home activities. She again insists that forgetting makes his boy mess up things, like when she sends him to the shop to buy sugar, but the boy brings rice.
Dhibaatada meesha ay ka haasato waa intaas, maskax la-aanta ama ilowshaha badan. Wuu fiican yahay cunugu, waa cunug baari ah. Subaxda intuusan iskoolka aadin biyuu yani ceelkuu doonaa, biyuu ka doonaa, Africa waa taqaaniin. Kadibna waxyaabaha wuxuu sameynaa oo guryaha yani loogu baahan yahay hooyadiisa. Adi waa baari, laakiin dhibaatada jirto markay hooyadiisa sokor ay u dirto, wuu baxayaa, bariis uu keenayaa. Intuu wadada socday, it means wuu iloobay wixii oo dhan. Bariis wixii markaas niidiisa kusoo dhacdo ayuu dhahayaa, "Bariisiga iibi." Saasuu kusoo baxayaa.
In such a case, the mother has to go back to the shop, which sometimes make her quarrel with shopkeepers. But many of the neighboring shopkeepers have got used to this. Whenever Joseph comes, they ask him twice, or even call the mother to make sure he's given what he came for.
Markii uu sokorta loo diro, bariisku uu keeno, hooyadiis way celisaa. Kadibna kuwa dukaamada hataa xoogaa muran ay geliyaan, cunuga usoo dirtay ada ilaa iyo kuwa dukaamada hataa ay barteen. Markay uu imaado, uu wax dalbado ama wax lacag u dhiibo, waxaas isi u dhaho, waxay weydiiyaan laba jeer. Waxay dhahaan, "Wax lagu soo diray sokor miyaa mis bariis? Si fiican u hubso, soo xasuuso." Way ku celiyaan si hooyadii ay usoo noqonin, haddana muran yacni uu ka dhex dhicin meesha. Bal noo wada.
He forgets everything. I tell him, "Go buy this at the shop." He goes and brings what I did not mention. And I be like, "Why did you buy this?" And he has a same old reply: "I forgot and I thought this might help too."
Waa ujeediin, yacni markii wax loo diro, Hooyada wax aysan u baahnaynin ayuu keenayaa. Markii la weydiiyan la dhaho, "Maxaa ani waxaan kuuma dirin, maxaa u keentay?" Wuxuu ku leeyahay, "Waa iloobay." Subxaan Allah.
Sometimes I write everything down on a piece of paper and tell him to memorize what he's going to buy, or else go with him at the shop.
Mararka qaarna waxay sameysaa warqaday ugu qortaa. Kadib warqadda markay ugu qorto, waxay dhahdaa, "Ku celceli," intuusan suuqa aadin waxyaabaha oo yacni ay u baahan tahay hooyadiisa. Waraaqadii loo qoray ku celcelinayaa, saasuu ku wadaa. Ama ma ahan ayadaa racayso si alaabta ula soo qaado, meeshay aadaysaa ayadaasoo iibsanayso.
Joseph's mother is at least pleased with his boy's dedication, passion, zeal, and hunger to learn, despite his mental health disorders that make him forget what he has learned in class.
Ikintu kidasanzwe ni uko rwose ashaka kwiga pe, ashyizeho umwete.
There is something special my boy has. He courageously puts all his efforts in learning. He cannot be late in class, and you can't stop him from going to class. His class dedication is on another level.
Hooyadiisa aad bay ugu fahantaa. Waxay ugu fahantaa wax waaye, wuxuu aad u kulul yahay ama inuu mar un wax barto ama mar un maskaxdiisa inay wax gasho. Saas ay tahay iskoolkana maxay eedana mar walba kama caajiso, wuu aadaa, wuxuuna aadaa goor hore, dhaqsi uu aadaa, wuu kacaa subaxdii hore, hooyadiisuu biyo u keenaa, iskoolkii ayuu fak u dhahaa. Cajiib, maasha Allah.
He attends class regularly despite those bullying him. At the end of the term, with all the effort he put in, he hands me the school report card. But he's always below average and his last position never changes. But he has a strong mentality. He tells me he will never give up no matter what. Year after year, others gets promoted and he repeats.
Dadaalka uu sameynayo, yacni asagoo saas xaaladiisa ay tahay oo iskuulkana caqabado ka haasato, ciyaalkana yacni dhib u geysanayo, uu haddana subax walbo caadi uu ka dhigtay inuu iskuulka imaado si un wax uu u barto.
Testing whether he really forgets, we asked some of recent lessons teacher taught him a few hours ago. And you can guess what happened next.
Nk'ubu uyu munsi se mwize?
Casharadii isla markaas uu qaatay, isla maalintaas uu qaatay, hal sac kadib ayaa maclimadda weydiinayso. Kadibna muxuu ku jawaabay? Bal ase aan dhegeysano. Waa xisaabta, waa ujeediin, waa ku dar weeyaan. Marka wuu ka shaqeynaya, si fiican uu shaqeynayaa, laakiin daqiiqad kadib wuu iloobayaa. Waa xanuunka asiga hayo.
Twari turi kwiga imibare.
Imibare.
This mother says that on her side she tries and fulfills all her responsibilities as a parent so that this child might perform well in class. The mother pays fees on time and makes sure all school requirements are available, such as pens, pencils, rulers, and other school requirements.
Hooyadiisna way ka bixisaa lacagta, iyadana kama daasho. Bal fiiri, subxaan Allah. Iyo waxyaabaha oo caqabada oo loogu baahan yahay iskoolka, sida buugaagta, khalimaanta, tirtiraha, wax walbo way siisaa. Yacni way sii dhiirgelisaa iyadana. Ma dhahdo, "Wax ma baratide, naga daa wiilkay, guri iska joog, ii shaqeey ama meelaha kale un ka carar." Weli way kusii dhiirgelinaysaa iyadana.
She adds that due to the boy's short stature, people sometimes knock on his boy's head and run away.
Dutunzwe no kuba duhinga.
We depend on agriculture for a living. We cultivate for people and earn a little money for one to buy rice and sugar. This keeps us going.
Dabcan hooyadan way og tahay markuu iskuulka aado kale wuu u sheegaa madax in ciyaalka ka garaacaan ama ay ku sameeyaan wax fani ah, qof shactaro camal, shactaray ka dhigtaan un way ku ciyaaraan, inkastoo asigan daawo. Laakiin saas ay tahay wuxuu sameeyaa patient, yacni wuu isdejiyaa xanaaqiisa, yacni wuu sabraa.
Waxyaabahaas qaab ahaan, culture ahaanna dadka yacni way is yeelaan, ma fahan? So marka bal noo wada.
It doesn't matter how slowly you go as long as you don't stop. Never give up. For that is just the place and time that the tide will turn. Most of important things in the world have been accomplished by people who have kept on trying when there seemed to be no hope at all. Thank you for watching.
Sheekada meesha ayay kusoo dhammaatay, saa ujeediin. Ilaa iyo hadda wiilka isma dhiibin, weli sidiisa ayuu u taagan yahay. Wuxuu ku jiraa qaabkii wax uu u baran lahaa, asxaabta. Marka waxaan sheekadana usoo qaadanay dadka niyad jaba ayagoo damacsan horumarkooda tooska inay gaaraan. Marka waxaan idin leenahay ku daysada wiilkan yar ama ninkan 21-ka jir ah. So marka waxaan idin leenahay, asxaabta, sheekada hadday idin cajibisay, subscribe iyo sharekana waa xaggiina, anagana madadaalada waa xaggeena. Waa anigoo ah Ibrahim. Sidaas ayay sheekadeena ku dhammaatay, asxaabta, waxayna ahayd qeybtii saddexaad ee ugu dambeysay. So marka waxaan idin leenahay, asxaabta, subscribe iyo shareka waa xaggiina. Wax yar ayaa noogu dhiman subscribe-ka. Marka asxaabta, garabka yani subscribe-ka nagu soo hiiliya de. Dadka waxbay isku hiiliyaan, subscribe-ka ugu soo hiiliya keliya. Sidaas iyo nabadgelyo, asxaabta. Waa anigoo ah Ibraahim Cadde, halkaad ka daawanaysaan waa Ala Official. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.